Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku dhow inuu xukunka ka tuuro Cabdicasiis Lafta Gareen kadib markii ay meel adag gaartay xiisada dagaal ee dowladda federaalk iyo maamulka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed oo u wareegay dhanka dowladda iyo Lafta Gareen oo qalbijab xoogan ka qaaday dhacdooyinkaas. Macluumaadyadii ugu dambeeyey xaalka oo meel adag maraya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Firaysa dagaalka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk ka dhexeeya kadib markii maanta magaalada Baydhabo tababar degdeg ah loogu soo xiray 400 oo ciidan ah iyo Madaxweyne Lafta Gareen oo u qudbeeyey ciidankaas oo la filayo in degdeg ay ku dagaalgalaan. Wararka kale waxaa ka mid ah dowladda federaalk oo hubaysay ciidankii ugu badnaa oo ka hortegi lahaa awood kasta oo uu isku dayay Lafta Gareen iyo wasiire ka tirsan xukuumadda oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo laga dalbaday inay degmooyinka ay ka soo jeedaan ka bilaabaan abaabul xooggan oo ka dhan ah Lafta Gareen, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo luminaya saaxiibadiisii siyaasadeed ee muhiimka ahaa isagoo hadda jooga xaalad quus ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay marka hore. Markan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku dhow yahay inuu xukunka ka tuuro hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Sababta sidaasi loo leeyahay ayaa waxay tahay in dowladda Soomaaliya ay qaaday duulaano kala duwan oo aad u xooggan oo qalqal xoogan ku abuuray madaxweynaha maamulkaasi jooga ee Cabdicasiis Lafta Gareen. Arrinkan waxay abuurtay in Cabdicasiis Lafta Gareen uu dareemo xaalad ciriiri ah, islamarkaana uu u arko hadda in xukunkiisa uu halis weyn ku jiro. Dowladda Soomaaliya ayaa adeegsanaysaa qorshayaal kala duwan oo ay ka mid yihiin qorshe siyaasadeed, qorshe militari iyo qorsho dhankaasi iyo warbaahinta ama bulshada ah. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu la kulmayey xaalad qalbijab ah kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo jooga degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobollada uu markaasi ka soo jeedo ay shaaciyeen in ay la safteen dhankaasi iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Mas-uuliyiintaasi waxaa ka mid ah maamulka degmada Xudur, Waajid ilaa iyo Buuraha Kaba, kuwaasoo dhammaantood sheegay inay u diyaarsan yihiin sidii ay ula jaanqaadi lahaayeen isbeddel laga hirgeliyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna sheegeen in Cabdicasiis Lafta Gareen uu yahay nin muddo xileedkiisii mar hore uu dhammaaday, sharci darrana ku jooga xafiiska. Waxay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya mas-uuliyiintaas in ay qaado tallaabooyinka ku habboon ee Cabdicasiis Lafta Gareen wax looga qabanayo. Arrintan oo ah mid qalbijab ah in maamulkii degmooyinkaasi muhiimka ahaa ay shaaciyaan inay la safteen dowladda Soomaaliya, ciidamo fara badan ay soo geliyaan, sidoo kaletana ay ku dhawaaqaan in garoonka diyaaradaha magaalooyinkaasi dowladda federaalk oo keliya ay adeegsan karto, islamarkaana aysan jirin diyaarado kale oo ka imaan karaya dhankaasi iyo Koonfur Galbeed. Waxa ay ka noqonaysaa mid quus ah oo Cabdicasiis Lafta Gareen muujinaysa in si tartiib tartiib ah xukunka looga tuurayo. Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen oo u muuqda mid aan isdhiibeynin ayaa isagana wuxuu sameynayaa dadaallo isagoo ka hortegayo qorshayaal uu ku sheegay inay yihiin kuwa lagu carqaladeynayo xasiloonida Koonfur Galbeed. Saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya ayaa madaxtooyada wuxuu kula kulmay odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee jooga magaalada Muqdisho, wuxuuna kala hadlay xiisada taagan, waxayna taageereen in isbeddel laga sameeyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida waa sidaas marka loo eego, Lafta Gareen waxaa ku soconaya waa wax aan isaga u wanaagsanayn mustaqbalkiisa. Waa hagaag. Dhanka kaleeto marka aan fiirino, waxaa dhacaya dagaallo kookooban oo ay isaga hor imaanayaan ciidanka dowladda federaalka taageeraya iyo kuwa Koonfur Galbeed ee daacadda u ah Lafta Gareen. Saacadihii ugu dambeeyey duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka dhacayay dagaallo aad iyo aad u xoogan, walow gurmadyo ay kala helayeen dhinacyadu, laakiinse waa wax aad iyo aad markaasi halis ugu ah in Baydhabo lasoo haweysto, magaalooyinkii kaleetana looga adkaado Cabdicasiis Lafta Gareen. Magaalada Baydhabo waa magaalada aan iraahday Baraawe, si guud ciidanka dowladda iyo maamulka dowladda ayaa gacanta ku haya. Ciidankii ku sugnaa Baraawe ee dhanka Lafta Gareenna waxa ay si aan horey loo arag ugu carareen dhankaasi iyo xeebaha iyaga oo badda maray, waxayna isku dhiibeen ciidanka Jubbaland iyaga oo ka degay Kismaayo. Maanta ayaana lasoo bandhigay iyaga oo halkaasi sii tegaya, taasi oo ka dhigaysa in maamulkii Koonfur Galbeed sidaasi loo kala firdhinayo. Hagaag. Dhanka kaleeto haddaan fiirino, Itoobiya ayaa iyaduna kusoo biirtay dagaalkan Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ka dhexeeya. Cabdicasiis Lafta Gareen cidda uu sida weyn ugu tashanayo islamarkaana uu u arko in ay badbaadin karaan oo ay kursiga waxoogaa kusii hayn karaan waa dowladda Itoobiya oo iyadu in ciidamo xoogan ku leh Koonfur Galbeed, si gaar ah magaalada Baydhabo oo amniga ay si weyn u xaqiijiso, haddii ahaan lahayd amniga madaxtooyada, kan garoonka Baydhabo. Waxyaabahaasi oo dhan ayuu aad ugu faanayaa Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Haddaba maanta maxaa dhacay? Cabdicasiis Laftagareen ayaa maanta waxa uu tababar u soo xiray ciidamo boqolaal gaaraya oo tiradooda markaasi lagu sheegay ilaa iyo 400 oo askari, kuwaas oo tababaro la siinayay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana tababaradoodan hadda ay noqdeen ciidankan kuwa lasoo dedejiyey islamarkaana la boobsiyey. Cabdicasiis Laftagareen ayaa u qudbeeyey ciidankaas. Ciidankan waxaa tababarayey dowladda Itoobiya, saraakiil ka tirsan Itoobiyaanka ayaana tababarka markaasi siinayey. Si degdeg ah ayaa tababarka loogu soo xiray sida warbixinada aynu ku helnay. Cabdicasiis Laftagareen ayaana halkaasi kula hadlay ciidamada, isaga oo u sheegay inay muhiim tahay inay ka shaqeeyaan sidii ay u difaaci lahaayeen deegaanadooda, si gaar ah duulaanka hadda kaga imaanaya dhanka dowladda federaalk Soomaaliya. In Cabdicasiis Laftagareen uu sidan shaaciyo ama uu sidan ku dhawaaqo waa xaalad kale oo u muuqato ama soo dedejin karto dagaal waqti qaata oo markaasi culus, islamar ahaantaana dhiig lagu kala furto inuu dhex mari karayo Villa Soomaaliya iyo maamulka Cabdicasiis Laftagareen hadda taabacsan. Ciidankan oo boqolaal markaasi gaarayay, 400na tiradooda lagu sheegay inay gaarayaan, ayaa la filayaa in la howlgeliyo islamar ahaantana la geeyo daafaha magaalada Baydhabo, maadaama hadda Cabdicasiis Laftagareen awoodiisa oo dhan uu isugu geenayo magaalada Baydhabo oo hadda la doonayo in qalqal xooggan laga abuuro, ciidamo fara badanna duleedkeeda markaasi ay joogaan oo dhibaato ku noqon karaya Cabdicasiis Laftagareen. Lama oga tallaabooyinka xiga ee ciidankan ay iyagu qaadi karaan iyo weliba sida ay u howlgeli doonaan intaba. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad la socotaan saaxiibayaal. Markana dowladda federaalk Soomaaliya waxay hubeysay ciidankii ugu badnaa oo ka hortegi lahaa awood kasta oo isku daya Laftagareen. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya deegaanada Koonfur Galbeed waxay sheegayaan in magaalooyin ay ka mid tahay Buur Hakaba, Waajid, Xudur iyo magaalooyin kale lagu hubeeyey ciidan aad u fara badan. Hub badan ayaa laga daabulay magaalada Muqdisho sida warbixinada lagu helayo. Qorshahan ayaa wuxuu yahay in awood kastaahi oo Cabdicasiis Laftagareen la jebiyo islamar ahaantana hoos loo dhigo, taasi oo ka dhigan in Cabdicasiis Laftagareen la doonayo in awood militari ahaan loo wiiqo. Xogta kale aynu helnay waxay tahay in wasiirada ka tirsan dowladda ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed laga dalbaday inay bilaabaan abaabul iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq militari oo xooggan oo ay ka sameynayaan deegaanada ay sida gaarka ah uga soo jeedaan. Wasiiradaasi waxaa ka mid ah wasiirka dekedaha, madaxa nafuran la yiraahdo, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir Eela, iyo wasiiro kale oo ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda. Dhammaantood waxay ka soo jeedaan meelo muhiim ah oo ka kala tirsan gobollada Baay iyo Bakool. Weliba waxay u badan yihiin gobolka Bakool, sida magaalooyinka Buurhakaba, Waajid iyo sidoo kaleeto Xudur oo dhammaantooda ah meelo muhiim ah. Halkaasi waxay ka bilaabeen durbadiiba wasiiradan dhaqdhaqaaqyo, iyaga oo ciidamo aad u tiro badan isku dubariday. Xogaha yaab kale waxay yihiin in ciidamo ku sugan Buur Hakaba ay hadda wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku doonayaan in ay gurmud ku gaarsiiyaan ciidanka Baydhabo joogo, waa ciidanka Baydhabo duleedkeeda jooga ee kasoo horjeeda Laftagareen ee maalmahan dagaalada halkaasi ka waday, taasi oo suurtagal ka dhigaysa in dagaalka uu noqdo mid sii xoogeysta, magaalada Baydhabona la isla galo, taasi oo caqabad weyn markaasi ku noqon karaysa Laftagareen. Dad badan ayaa usoo jeedinaya Laftagareen inuu hadda wadahadal galo, islamar ahaantaana uu furo wadahadallo si xiisadda markaasi looga yareeyo.